Dhawaada jaalayaal. Waxaan rabaa, jaalayaal, xaaladda siyaasadeed ee waddanka waa karkar. Saacad walbe waxbaa isbedelayo, xaalka sidii hore ma aha. Siyaasadda Soomaaliya wejiyo cusub ayay leedahay, wejiyo badan bay leedahay, way isbedelaysaa. Rag badan oo saaxiibo ahaan jiray ayaa saaxiibo ah. La isku turi maayo. Waa xilligii buqnaha la isgoyn jiray, waa xilli kala guuro weeye, waa xilli saacad walbe oo aad dhinaca dhulka aad saadhid ama dhabanka aad dhulka saadhid, aad soo toostid, wax weyn baa isbedelay. Meeshii aad ku ogeyd ma joogto, sikin walba iyo saacad walba. Hadda muuqaal baynu duubnay, xoogaa yar inaan refreshment qaadanaan dabacnay, isla markiiba xogtaan ayaana soo gaadhay oo isbeddelkaana yimid. Jaalayaal, marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijkayga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa goordhow la soo xiriiray madaxweynaha Puntland. Qadka taleefonka ayuu kula soo xiriiray, wuxuuna ka codsaday in laga warsugo ilaa iyo berri. Haddaba taleefonka dhex maray Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ayaynu xog ka diyaarinay, waa idiin akhrinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo caawa qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Puntland ayaa hal arrin ka codsaday madaxweynaha Puntland. Sida aan ka soo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, wadahadal qadka taleefanka ah ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Waa caawa abbaara 5-tii saac ama adugu 4-tii saac meelahaas, 4 saac iyo bar meelahaas ayay wada hadleen oo qadka taleefonku uu dhex mara labada madaxweyne. Xasan Sheekh ayaa ka codsaday Dani in aan la soo saarin war-saxaafadeed lagu shaacinayo burburka shirka, isaga oo ku yidhi: "Fadlan isiiya ilaa berri duhurkii." Macnaha wuxuu codsaday inaysan war-saxaafadeed aysan soo saarin oo aysan ka hadlin burburka shirka in lagu kala tegey. Wuxuu codsaday ilaa berri duhurkii in jawaab laga sugo oo aan la degdegin, mucaaradkana ay dib isku dhigaan oo aysan degdegin. Ilaa berri ayuu sheegay in laga warsugo. Si aan ula tashto, ayuu yidhi, saaxiibadayda siyaasadda, go'aan midaysanna aanu u gaarno. Waxaynu isku dayaynaa inaynu tanaasul muujinno, waxaynu isku dayaynaa waxyaabaha la isku diidan yahay inaynu wax ka tanaasulno. Ogow, Xasan oo caawa soo hadlay, nimankii beesha caalamka ayaa soo canaantay odaga, waa la soo canaantay, lacagaha lagaa jarahayaa ayaa la yidhi. Xasan sideedaba lacagaha lagaa jaraya haddii la yidhaahdo, wax kasta waa dhiibaya, unuunkaa waa dhiibanaya, iga jaruu leeyahay unuunka. Intaa in madaxweynaheenna barakaysane ee Xasan intaa unuunkaa in laga jaro ayuu ka jecel yahay in laga jaro lacagta waddamada uu deeqaha ka qaato, in la yidhaahdo lacagtaanu taabanayna. Xasan boogtiisa keli ah waa in dakhliga haddaad rabti inaad ka dhawaajisid meel uu lacag ka qaato ka soo xiro. Siciid Deni marka, Xasan dalabka markii uu soo gudbiyey oo uu Siciid Deni ka codsaday in ilaa duhurkii laga warsugo, Siciid Deni marka, Siciid Deni ayaa sheegay in madaxweynaha uu sheegay in golaha mustaqbalka, Siciid Deni ayaa madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in golaha mustaqbalka ay shir leeyihiin 11-ka barqanimo. Waxa uu dhankiisa ka codsaday, asna wuxuu dhankiisa ka codsaday in ballanta jawaabta in si deg deg ah loo soo gudbiyo oo aysan la gaarin xilligii ay shirka ku ballansanaayeen oo 11-ka barqanimo ee maalinta berita ah inuu ka soo hordhaco. Macnaha bacda salaad shir bay gelayaan, in laga soo hormariyo ayuu codsaday oo ilaa 3-da saac oo subaxnimo in jawaabta Xasan Sheekh ay ka soo baxdo. Dhinaca mucaaradka marka caawa shir bay ku ballansanaayeen, waa uu ka baaqday. Berri bay ballansan yihiin, berrina mowqif cad ayay soo saarayaan oo laga sugayaa.